Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in askari ku labisan dareeska ciidamada milatariga ah uu isgoyska Zoobe ku dhaawacay darawal mootobajaaj kaas oo lagu magacaabayay Mahad Cabdiraxmaan, kadibna uu halkaasi ka baxsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in wadaha mootobajaajta uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, sida aan ka soo xigannay saraakiisha ciidamada booliiska. Waxaa kale oo ay booliisku xaqiijiyeen in askariga dilka geystay ay ciidamadu ku qabteen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, booliiska ayaa waxa ay ka hadleen gabar iyo wiil walaalo ah oo xalay lagu dilay Muqdisho iyo ehelada dadka la dilay. Dadka la dilay eheladooda ayaa waxa ay sheegayaan in aanay aasi doonin ilaa la keeno ciddii dembigaasi ka dambaysay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii maanta ehelada Allaha u naxariistay Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen ay sheegeen inaan carruurtooda la aasi doonin ilaa ay cadaalad ay ka helaan, ayaa waxaa kulan ay la qaateen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda rasaas ay ku fureen iyagoo maraya isgooska dabka ay ku geeriyoodeen xalay. Afhayeenka ciidanka booliiska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in laamaha ammaanka dowladda ay ku raajoogaan askartaasoo la sheegay inay la socdeen gaari Cabdibilaah, isagoo tilmaamay in booliiska sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay uga daba tegi doonaan dadka geysta falkaas, isagoo sheegay inay soo bandhigi doonaan.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooska Dabka abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo. Waxaa isgooska Dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mootabjaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xidhan isgooska oo ay maamulaan hay'adaha amniga. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed u soo saari doonnaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsiin doonnaa.
Lama oga halka uu ku dhammaan doono kiiskan, iyadoo horay dad badan Muqdisho loogu dilay aysan helin wax cadaalad ah.
Ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan Buuhoodle ee gobolka Sool. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada milatariga Somaliland ee ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa digniin u diray ciidamada maamulka Puntland uu keenay magaaladaasi. Sansaan colaadeed ayaa ka dhex taagan labada ciidan oo kala jooga labada duleed ee magaalada Buuhoodle, waxaana ciidamada Somaliland qeybta milatariga guutada 130aad taliyahoodu fariin u diray ciidamada Puntland, isagoo sheegay in aan Buuhoodle looga baahnayn fadqalalo ay ka sameeyaan dad uu sheegay inay calooshadu shaqaystayaal yihiin. Taliyaha ayaa sheegay in nabad laga wada taliyo, islamarkaana Somaliland ay deegaanadan ka taliso oo aan loo baahnayn cid kale oo ka talisa islamarkaana amniga waxyeelaysa.
Waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan. Deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha. Dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu fillayn. Ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka, ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelya darro. Deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa. Looma baahna qof meel ka yimid oo Garoowe ka yimid, masaafada aynu isla ognahay soo maray. Waxaannu uga tudhannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin. Iyana waxaannu u sheeganaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka. Deegaankanu waa deegaan xasaasi ah, kama oggolaananno Inaan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka, annagoo ku shaqaynana rabitaanka shacabka, ilaalinana derisyada dhinacyada naga xiga. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidiyaha ka buuqaya in laga waantoobo buuqan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee aan soconayn 2 minid haddii laysu yimaado. Waxaanu farannaa inay ka tanaasulaan, u tudhaan deegaanka iyo dadka iyo naftoodaba. Aad baanu u ilaalinanaa. Hadday ka waantoobi waayaanna waxaanuna u sheegaynaa dadka ay boorsooyinkoodu ay u saaran yihiin xaajiyadaha inay ka waantoobaan dhibaatada ee intay kalsooni darra ka qabaan afarta cashe ay Buuhoodle joogaan boorsadu ay u saaran tahay baabuurta. Meeshan waxaa ka mas'uul ah deegaankan Somaliland, waxaa uga mas'uula Wasiir Qambi, nin ku astaysan nabad weeye, nin aad u ilaalinaya deegaanka iyo derisyada.
Somaliland iyo Puntland oo deegaano badan oo gobollada bariga Somaliland isku haya ayaa waxaa inta badan halkaasi dagaalo ku dhex maraan ciidamada kala taabacsan, kuwaasi oo dhinac waliba uu sheegto dhulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay maanta ku dagaalameen deegaano ka tirsan Leego oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa galabta weerar ku qaaday fariisin deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku leeyihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya labada dhinac ayaa dhacay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Ciidamada xoogga dalka ee weerara Al-Shabaab ayaa waxa ay ahaayeen guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka ee Danab. Qoraal ka soo baxay taliska militariga qaybta Shabeellada Hoose ayaa lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen Leego. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa burburiyey fariisin kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Leego, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska militariga qaybta gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayeen deegaanka Leego, halkaas oo ay ka wadeen barakicin iyo boob shacab. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu hadlayaan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Leego. Al-Shabaab ayaa dhowr mar dab qabadsiiyey guryo ay lahaayeen dadka deegaanka, kuwaas oo ku yaalay deegaanada Leego iyo Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose.
Duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa maanta gaaray qoysas hor leh oo ka soo hayaamay abaaraha ka jira deegaano ka mida gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Duleedka waqooyi ee dhinaca magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray qoysas ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay qeybo badan oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow, kuwaas oo maalmihii dambe siyaabo kala duwan u soo gaarayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu dambeyntii soo gaaray deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo oo ay dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan sheegtay in halkaasi loo diyaariyey dadka ka soo barakacay abaaraha. Dadkan oo isugu jira haween, caruur iyo dad da'ahi ayaa xilligan waxaa ka muuqata saameynta abaaraha, gaar ahaan waxa ay markaasi sheegeen inay u baahan yihiin gargaar deg deg ahi, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland ay dhowaan ku baaqday in xero dhinaca waqooyi ee ku taalla magaalada Kismaayo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland xubno ka socda oo dadkaasi ilaa iyo ku dhowaad 20-ka qoys gaaraya booqday ayaa xilligan waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaasi gargaar ula gaari doonaan, maadaama dhul fog ay ka yimaadeen. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo duleedkeeda dhinaca xerada loogu talagalay dadka ka soo barakacay abaaraha waxaa soo gaarayay qoysas badan oo ka soo hayaamay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee qoysaskan ka soo barakacay dhinaca deegaanada gobolka Gedo waxaa xilligan la sheegay inay horudhac u yihiin kuwo kale oo maalmaha soo socda iyaguna waddada ku soo jira soona gaari doona duleedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Nin la sheegay in uu aflagaado u geystay Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu dilay dalka Bakistan. Dad muslimiin ah oo ku nool bariga Bakistan ayaa waxa ay dileen nin u dhashay dalka Srilanka Jimcihii ka hor inta aysan gubin meydkiisa oo lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen ninkan magaciisa ku sheegeen Biryanta Diyawanda, waxaana uu ahaa maareeye dhoofinta warshadda qalabka ciyaaraha ee gaarka loo leeyahay oo ku taalla Sialkot, oo ah magaalo warshadeed oo ku taalla gobolka Punjab ee dalka ugu dadka badan. Shaqaale ay wada shaqaynayeen ayaa waxa ay sheegeen in ninka ajnebiga ah ee la dilay uu derbiyada shirkadda ku dhedhejiyey boorar uu ku aflagaadeynayay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Goobjoogayaal iyo saraakiisha bilayska aagga ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalaha warshadda ay si degdeg ah isugu soo baxeen tiro aad u badan, waxa ayna si ba'an u weerareen ninka la dilay. Markii dambe waxay meydkiisa ku jiideen waddo u dhow, wayna gubeen. Xasaan Khawaar oo ah afhayeenka xukuumadda Punjab ayaa waxa uu u sheegay warfidiyeennada sidaasi isagoo la wadaagaya faahfaahinta dhacdada.